Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuubakar Dubbe, ayaa si rasmi ah xalay u furay tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad waliba ay warbaahinta qaranka u qabato degmooyinka gobollada dalka, iyadoo sanadkan barnaamijku uu taabagelinayo bangiga IBS Bank. Guddoomiyaha Guddiga Tartan Cilmiyeedka Warbaahinta Qaranka, Mudane Yaxya Cali Faarax, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in sanadkii 11aad la qabanayo tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka, ayna ku tartamayaan 30 degmo oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo gobollada kale ee dalka.
Shacabka Soomaaliyeed iyo intana daawanaysa waxaan leenahay Ramadaan Kariim meel kasta oo joogtaan. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa Allah subxana watacaala oo noo suurtageliyey in sanadkii 11aad aanu qabanno tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo runtii ay ku tartamayaan degmooyin gaaraya 30, kuwaas oo 16 ka mid a ama 17 ka mid a ay yihiin degmooyinka gobolka Banaadir. Halka
Shucayb Maxamuud Maxamed, madaxa suuqgeynta bangiga IBS Bank, oo isna furitaanka tartanka ka hadlay ayaa sheegay in warbaahinta qaranka ay tahay warbaahin u taagan u adeegidda bulshada.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay ka mid tahay ama ay tahay warbaahinta ugu muhiimsan dalka, waana warbaahinta dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku xiran yihiin. Taasaana keentay in IBS muhiimad gaara u yeelato inay baahiso ama ka qayb qaadato, maxaa leedaha, taabagelinta tartankan cilmiyeedka bisha Ramadaan.
Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuubakar Dubbe, oo ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa hoosta ka xariiqay in tartanka uu yahay mid ay degmooyinka ku tartamayaan aqoon, loogana baahan yahay in ay muujiyaan asluub wanaag.
Shacabka Soomaaliyeed anoo ugu hambalyeynaya bilashada bisha Ramadaan, oon leeyahay Ramadaan Kariim meel kasta aad ka joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaasheenna aqbalo, dalkeennana uu ka dhigo dal barwaaqo ah, nabad ah, midaysan, la isjecel yahay. Barnaamijkii tartan aqooneedka warbaahinta qaranka ee sanadkan 2022 ee bisha barakeysan ee Ramadaan caawa kow inoo noqday, inoona soo socon doona 30-ka beriya soo socda. Waa inoo furan yahay, waa inoo furan yahay.
Tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa galay sanadkii 11aad oo ay qabanayso warbaahinta qaranka, isla markaana si toos ah looga daawanayo telefishinka qaranka ah loogana dhageysto idaacadda Raadiyo Muqdisho habeen waliba. Ayaa waxaa xalay kulankiisii koowaad ku tartamay degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, iyadoo ay guusha ku raacday wareegga koowaad degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyadoo ay u gudubtay wareeggii labaad. Maxamed Muuse Abtow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.